Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 18-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 1-da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa ka soo baxaya hadallo kala duwan oo iskhilaafsan oo ku aadan qorshayaasha socdaha iyo qodobada heshiisa lagu wado in labada dhinac ay gaaraan. Haddaba maxaa ka jira Iiraan inay ogolaatay in Maraykanka ay ku wareejiso uraniumkii ay naaxisay, islamarkaasna 20 bilyan oo dollar Washington ay siin doonto Tehraan? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo xaqiijiyey inay khidmad maris ka qaadi doonaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus oo ay ku dhawaaqeen in si buuxda uu u furan yahay. Waxaa soo baxaysa faahfaahin la xiriirta sida Trump ugu qasbay Netanyahu heshiiska xabajoojinta Lubnaan, iyadoo Israa'iilna ay ka taagan yihiin su'aalo iyo walaac ku aadan go'aamada Maraykanka ee la xiriira Lubnaan iyo Iiraan. Kosofo iyo Bosniya oo shaaciyey inay ciidamo u soo diri doonaan marinka Gaza. Ruushkuna dhul hor leh ayuu kala wareegay Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in weli aan la diyaarin ciidamadii la geyn lahaa marinka Gaza ee lagu sheegay xasilinta, laakiin waxaa socda diyaargarow wadamada iskood ay u diyaarinayaan ciidamada, iyadoo loo marayo dhanka qaanuunka iyo sidii arrintaasi ay u noqon lahayd mid sharciya, walow arrintan ay u muuqanayso in daahis badan ay ku jirto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, dalalka Kosofo iyo Bosniya ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan inay ciidamo u diraan Gaza, taasi oo qayb ka ah ciidan caalami ah oo la qorshaynayo in, waa si hadalka loo dhigaya, lagu xasiliyo deegaanka Falastiiniyiinta, taasi oo qayb ka ah qorshaha waxaa loogu yeero Golaha Nabadda ee uu aas-aasay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Baarlamaanka Kosofo ayaa si aqlabiyad buuxda u meelmariyey qaanuun ah in ciidamo ka socda Kosofo ay ka mid noqdaan ciidamada caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanka ee la geynayo Gaza. Guud ahaan howlgalkaasi ayaa la filayaa inuu ka koobnaado ku dhowaad 20,000 oo askari oo ay ku jiraan 8,000 oo ka socda dalkaasi Indonesiya. Qaanuunkan lama cayimin tirada saxda ee ciidamada loo diraya Gaza, laakiin warbaahinta Kosofo ayaa sheegaysa in la qorshaynayo in tobaneeyo askari ay dirto Kosofo. Dhanka kale Bosniya, wasiirka difaaca Zukan Helez ayaa arrintan kaga hadlay kulan Washington uu kula yeeshay madaxa arrimaha siyaasadda iyo militariga ee waxda amuuraha dibadda ee Maraykanka Stanley Brown.
Hills ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaargarowga howlgalku marayo heer sare, islamarkaasna la filayo in ka badan 20 waa 60 xubnood oo ka tirsan ciidamada Bosniya ay ka qayb qaataan howlgalkaasi, isagoo ku tilmaamay arrintan kaalin muuqata oo dalkiisa ka qaadanayo nabadda iyo amniga caalamiga. Ka qaybgalka Bosniya ayaa horay waxaa loo ansixiyey bishii January. Waxaa loogu yeero Golaha Nabadda, oo markii hore loo aasaasay dibudhiska Gaza kadib dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, ayaa kulankii ugu horreeyey ee uu ku yeeshay Washington bishii February ee sanadkan waxaa looga hadlay arrimaha maalgelinta iyo dirista ciidamo shisheeye. Wejiga qorshahani ee nabadda ee Maraykanka uu mala awaalayo ayaa lagu soo warramayaa inuu ku xidhan yahay sharuudaha isdiidan ee ka soo yeeraya Xamaas iyo Israa'iil. Hagaag, bal dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaalkan imika uu dhaafay 4 sano ayaa saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen deegaan ku yaal gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine. Wasaaraddu bayaan ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in tuulada Zaybayn oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta xadka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay gacanta ku dhigeen. Arbacadii Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu la wareegay tuulada ku dhow deegaankaasi ee lagu magacaabo Fovshaniski Khoteroy. Ukraine weli kama aysan hadlin sheegashada cusub ee Ruushka, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo arrintan sababa la xiriira dagaalka oo socda. Dhinaca kale, Oleh Syniehubov oo ah madaxa maamulka gobolka Kharkiv ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay weerareen magaalada Kharkiv iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, waxaana la sheegay weerarkaasi in ay ka dhasheen dhaawacyo iyo dab ka kacay goob la degan yahay. Inkastoo ay kordheen weerarada Ruushka iyo horumarka uu sheegayo inuu ka samaynayo furimaha hore ee dagaalka, laakiin Ukraine ayaa adeegsanaysa xeelado aan caadi ahayn, waxaana la sheegayaa in si tartiib tartiiba ciidamada Ruushka loogu qasbayo dagaalka inaysan hore u socon. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay ciidamada Ukraine oo adeegsanaya xeelado ay ka mid yihiin dhabarjibin diyaaradaha droniska iyo weliba weeraro gantaalla ah. Ruushka ayaa isagu waxa uu xoogga u saarayaa in uu si buuxda ula wareego gobolka Donbas, laakiin hadda waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay ka soconayaan dhanka Kharkiv. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo la yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Ruushku weli kama aysan hadlin yaboohan hadal ee ka soo yeeraya madaxweynaha Ukraine ee ku aadan in dhinacyadaasi ay kulan yeeshaan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay ku soo beegmayaan iyadoo Ruushka uu sheegay in waddamada reer galbeedku ay ku sii daldalayaan Ukraine hub, wuxuuna sheegay inuu ka digayo warshadaha droniska ee ay siinayaan waddamada NATO Ukraine, waxaana Ruushka uu ka digay in uu isticmaali doono gantaalada hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka ugu dambeeyey ee arrimaha xiisada ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Hadallo kala duwan ayaa soo baxaya oo iska soo horjeeda. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa Iiraan waxay leedahay waxaynu marinka Hormuud, laakiin lacag ayaynu ka qaadaynaa maraakiibta ka gudbaysa halkaasi. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka.
Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaa ka soo yeeraya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo la sheegayo maalinta Axadda ama Isniinta kulan kale in ay ku yeelan doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan magaalada Islaamabad oo rajo ay muuqato. Haddana hadallo taagtaagan oo xanaf leh ayaa labada dhinac ka soo yeeraya. Aynu eegno amuurahan iyo wararkii ugu dambeeyey. Hagaag. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, wuxuu ka soo xigtay saraakiil sheegaysa in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha in ay sii wadi doonto lacagaha khidmadda ee ay ka qaadayso maraakiibta ka gooshaysa marinka Hormuusa, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in maraakiibta ka gudbaysa marinkaasi ay tahay inay la xiriiraan ciidamada IRGC, islamarkaasna la xadidi doono tirada maraakiibta loo ogol yahay inay ka gudbaan halkaasi, lana sii wado lacagaha marista. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in ay furtay shalay gelinkii dambe marinka Hormuus. Isla wararka Iiraan, taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Iiraan, sarreeye guuto Cali Jahan Shahi, ayaa sheegay in xoojinta cutubyada dagaalka ee xuduudaha ay keentay in, waa sida dalku yiri, cadowgu ka labalabeeyo weerar dhulka ah oo Iiraan lagu qaado, islamarkaasna fashilka howlgalkii Maraykanka iyo Israa'iil ee Isfahaan uu horseeday aqbalidda xabad joojinta, isagoo xusay in dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah loo qaaday ka hor howlgalkaasi. Dhankiisa, taliska ciidamada badda ee Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen in aysan u ogolaan doonin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil inay galaan badda Cumaan, islamarkaasna ay sugaan maraakiibta raacda shuruucda caalamiga. Taliska ayaa beeniyey sheegashada Trump ee ah in la burburiyey awooddii badeed iyo tii cirka ee Iiraan, waxaana talisku intaasi uu ku daray in, waa sida dalku u yiri, cadowgu isku dayey inuu ka gudbo marinka Hormuus intii lagu jiray xabajoojinta, laakiin dib loo celiyey. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Maraykanku uu sii wadi doono xanibaadda marinka Hormuus ilaa heshiis lala gaaro Iiraan, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan Tehraan si loo helo uraniumkii ay hodmisay ama ay naaxisay loona geeyo Maraykanka, isagoo caddeeyey inaan wax lacagah la siin doonin Iiraan haddii la gaaro heshiiskaasi, balse wadahadallada la filaya inay sii socdaan dhammaadka toddobaadkan, islamarkaasna xitaa laga yaabo in isaga laftigiisa uu tago magaalada Islaamabad haddii heshiis la gaaro. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay tilmaamtay inaanay jirin qodobo lagu kala duwan yahay, balse la xalin doono, islamarkaasna marka heshiiska la saxiixdo la qaadi doono xanibaadda saaran Iiraan, isagoo xusay in wadahadallo ay socdaan iyo arrimo wanaagsan oo la xiriira Lubnaan. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in caqabadaha la xallin doono. Wuxuu sidoo kale u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil heshiiska Iiraan uu ka dhigi doono mid ammaan ah, islamarkaasna Israa'iil ay tahay inay joojiso weerarada Lubnaan. Haddaba, inkastoo Trump uu sheeganayo in lacag aan la siin doonin Iiraan, haddana wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay Tehraan siin doonto 20 bilyan oo dollar haddii ay wareejiso walxaha uraniumka ee la tayeeyey, iyadoo lacagtaasi laga yaabo inay ka timaado hantidii horay loo xayiray. Hadalka Trump ee la xiriira lacagahaasi iyo in la wareejin doono uraniumka Iiraan waxaa si adag u beenisay habeennimadii xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Bayaan ay soo saartay ayaa waxay sheegtay in sharciyadda caalamiga ah Iiraan ay xaq u siinayso in ay xakamayso marinka Hormuus inta dagaalka lagu jiro, islamarkaasna ay la kulmayaan hadallo isburinaya oo ka imaanaya Maraykanka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in Washington aysan ka go'nayn ballanqaadideeda. Wasaaraddu waxay kaloo caddaysay in uraniumka la tegey 60% aan loo wareejin doonin Maraykanka, islamarkaasna haddii xanibaaddu ay sii socoto Maraykanka uu saaray dekedaha Iiraan, Xabajoojinta markaasi ay tahay xadgudub ay Maraykanku ku sameeyey. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wadahadallo u dhexeeya Tehraan iyo Washington la filayo inay ka dhacaan Islaamabad maalinta Isniinta, halka xogo kale ay muujinayaan in maraakiibta dhowaan ka gudbaysa marinka Hormuus ay adeegsadeen waddada dhanka Iiraan xigta. Waa garta halka marka waxaynu aan dul istaagno, waanu imaan doonaa sheekada Iiraan iyo walaaca ay qabto. Horta waxaan isqabanayn Trump inuu yidhaahdo Iiraan ba waxay nagu wareejinaysaa uraniumka. Iiraan waxayba diidda xitaa Turkiga inuu la wareego uraniumkaas. Ruushka ayaa soo jeediyey. Hadda xalay Shiinaha waxay yidhahdeen uraniumkan laysku haysto annaga hanala ku soo wareejiya, annagaa meel dhigayna. Iiraan marka weli kama soo jawaabin, laakiin Trump dadka Maraykanka buu la hadlayaa, suuqyaduu dejinayaa. Maalintii Khamiista ahayd oo keliya 27 jeer buu ku qoray fariimo kala duwan Twitterka. Hadal ma joojinayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waa ka guulaysanay. Mar wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa dad dagaalyahano ah, waa dad fiican, waa dad ku fiican wadaxaajoodka, waa dad halis ah buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay waa ka guulaysanay, waa jebinay. Mar wuxuu leeyahay uraniumka joojinayaan, lacagna sii mayno. Laakiin waxaa leeyahay 20 bilyan ayaa miiska u saaran Iiraan. Iiraan waxay ogoshahay uraniumka inta loo ogol yahay adduunka oo idil inay tayeyso. Waxay kaloo ogoshahay in 5 sano ay joojiso bacriminta uraniumka. Laakiin Maraykanka muxuu leeyahay? 20 sano waa inaad joojisaan. Marka waxaa suurtagala leeyahay in meel dhexa la iskugu yimaado, 10 sano, 8 sano ama 7 sano ama 11 sano. Laakiin Trump uu ka soo dego geedka u saaran yahay. Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xitaa asagu inuu tago Islaamabad haddii arrintaasi xal ay keenayso. Laakiin Iiraaniyiintu cidda isdhiibtay oo dagaalkan ogolaatay shuruudaha waa Maraykanka. Waa midda koowaad. Horta waxaa la yidhi haddii aad doonaysa inaan kula fariisanno, xabadda ka socota Lubnaan jooji. Netanyahu waa iswaalwaalay, laakiin waa lagu qasbay. Weliba waxaa loo sheegay, waa idiin soo wadnaa warbixintaas, waxaa la yidhi mar dambe ma duqayn kartid Lubnaan. Waxyaalo waaweyn ayaa gobolka ka socda. Haddaba warbixinta la xiriirta walaaca Israa'iil ka taagan iyo madax xanuunka laga qabo hadallada Trump ka soo yeeraya aynu eegno. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa habeennimadii xalay waxay qortay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la yaabay isla markaasna uu ka walaacay markii uu arkay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada Donald Trump, taasi oo la xiriirta heshiiska xabajoojinta. Axios ayaa soo xigatay ila Amerikaan ah oo sheegaya in Israa'iil ay weydiisatay Aqalka Cad faahfaahin ku saabsan hadalka Trump ee joojinta weerarada ka dhanka ah Lubnaan. Netanyahu iyo la taliyaashiisa ayaa si weyn uga naxay qoraalka Trump, iyagoo arkay amaba u arkayba mid ka hor imaanaysa qodobada heshiiska xabajoojinta. Waxay sidoo kale sheegeen in Netanyahu uu la yaabay qoraalkaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump si cad uu ugu sheegay Netanyahu inay tahay mamnuuc aan la ogolayn in mar dambe la duqeeyo Lubnaan. Weliba khudbad uu ka jeedinaya xaflad ka socotay wuxuu yidhi dadkan Lubnaaniyiinta 78 sano ayay dhibaato ku jireen, dhibaatadaas inaan ka saarnaan doonaynaa. Iiraan wuxuu leeyahay waa dad halis ah, waa dad dagaalyahano ah, waa la heshiinaynaa. Dhinaca kale, maraakiibta dagaalka Maraykanka gobolka way kusoo dhowda, ciidamaha soo socda. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin riishadda ayaan qoriga farta ku haynaa bay yidhahdeen, diyaar baana, heegan baan ku jirnaa. Wararka qaarkood maxay leeyihiin? Suurtagal waxa ah Maraykanka duula inuu ku qaado Iiraan iyadoo wada xaajidadan ay socdaan. Yaa sidaas leh? Ruushka. Waa suurtagal buu leeyahay arrintaas in la sameeyo. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo koraa arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnay, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Sombay and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.